Maamulkaasi ma ahan shacabka beelaha Isaaq way og yihiin iyaga xaqiiqada, khiyaali kasta oo loo sheegay way og yihiin, laakiinse nimanka xukunka jooga inay xaqiiqada wajahaan.
Awdaloo go'dana Somaliland jiri mayso. Awdaloo go'da Somaliland jiri mayso. Abarciyo Hargeysa, Berbera kuu noqonayo iyo Sanaag ba kuu noqonayo Somaliland waa maya. See Awdal u jari kartaa? Maysaa quran rabaa in la isku soo reebo? Waa dhiiqaysanaya laba golofis bay sitaa maanta. Waxba igama gelin aniga wax kale. Somaliland waddan ahaan mayso haddii waxa weeye Awdal go'do. Hadday cilmi noqoto, hadday maskax noqoto, 90% dhalinyarada ugu badan barta ay kasoo qalin jibsay waa Awdal. 90%, 90%. Haye, maxaa markaa idin, maxaa tala ah? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweynaha dalka, heedhe, miyuu haleeli kari waayey intuu maanta baxo inuu Boorama cag ku tago? Shalayba ila wuu tegaye, maxaa u diiday Boorama inuu tago?
Wuxuu yidhi Khaliif Sheekh Maxamuud markii ay isku gabiyeen, Allaha u naxariistay Cali Cilmi Afyare, labadaba Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi: mar baad arag makhruun 100 jiro oon meyrasho aqoone, marna 10 jir mawlaca kitaab meeriyaad arag. Wiilkaas yarka ah da'aadiisa waxaan ku qiyaasay 21 sano, wuxuuna ka caqli badan yahay Cabdiraxmaan Ciro, Adna Aadan, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo kuwo badan oo ilaa iyo xilligan ku sii adag aragtida qiyaaliga ah ee gooni isutaagga. Waa ninkaas, waa wiil yaroo Habar Jeclaa wey, waa nin dhalinyara Habar Jeclaa wey. Markaas dadka qaarkiis ha fiirinina garka iyo da'da iyo mataqaana iisheeg cirada waa inaad garaadka iyo caqliga aad fiirsan. Yaan la fiirin markay cirada iyo tinta. Cirada qayba ciracaanood ah, ciracaanood oo maqli jirta, kuwa dhalinyarta way kasoo baxdaa ciro. Marka ha fiirin wiilkaas dhalinyarada ah, hadalkiisu waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah wey, waana runta kharaar wey, waa ina Habar Jeclaa. Qodobka isagana waan dul istaagaya. Maxay tahay weliba sababta nidaamka? Ma ahan beesha Isaaq. Dad badan baa waxay dhahaan beesha Isaaq maxay u difaacayaan gooni isutaagga? Ma ahan macnaheedu beesha Isaaq waa lagu awrkacsanaya, beesha Isaaq waa la qalday. Nimanka xukunka jooga maxay u ilaashanayaan wey nidaamkan? Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa, soo dhawaada. Waa qodobka labaad. Waxaan ku bilaabay qodobka koowaad. Aan dhehe, niman yahow, horta xuduudii dhankaasi Etoobiya ilaa iyo Jabuuti dib go-aankii ka soo baxay ugaaska beelaha Ciise, waxaa ka jirta sharqan aan yarayn, sharqan aan yarayn baa ka jirta. Duufaano, duufaanadaa soo socda cidi dareemaynin, duufaanaha soo socda, duufaano waaweyn baa soo socda. Ma raba inaan ka hor dhaco. Waana sababta 30 ruux oo Samaroon ah loo laayay. Sababta 30 ruux oo loo laayay Samaroona waxay ahayd duufaantaas cabsida laga qabo. Duufaantaasi way soo socotaa. Waxaa xiran, mar horeba la xiray isku socodkii Lowya Caddo iyo Jabuuti, waa xiran tahay, automatically waa xiran tahay. Halkaas dhalinyara awal joogtay lagu diyaarinayay, haddana kumanaan kun ayaa soo socota. Hadafyadooda iyo ujeedooyinkooduna waa kuwo cadcad. Waxaa weeye meel kastabaa lagu soo bandhigay buugga Xeer Ciise, waana qabsanaynaa deegaanka yagaana ku qabsanaynaa, Saylac baanu ku qabsanaynaa, cid naga hor istaagi kartaana ma ay jirto. Kuwii aanu moodnay inay maamul yihiin oo deegaanka u taliyaanna waxay noqdeen kuwo ballanka baxmiiran oo gebi dhaclaynaya. Muhiimaddu waa intaas. Haddaba waxaan leeyahay, aniga oo ka hortagaya colaad sokeeye iyo dhiig inuu daato, beesha Ciise ma ahan qabiil, waa qowmiyad, waa qaran, waa dayrka Soomaali ku dayran wey oo difaac u ah wey. Waxay hayaan mas-uuliyad looga baahnaa dowlad Soomaaliyeed looga baahnaa bay iyagu isku xilqaameen. Waxayna Soomaali uga dayran yihiin qowmiyado aynaan isku dhaqan iyo isku af ahayne. Wax kastoo ay u baahan yihiin waa in loo xaliyo, wax kastoo ay u baahan yihiin.
Waa inay sida ay rabaan loogala shaqeeyo. Taariikhda saan ku hayno, beesha Ciise ma ahan beel ku oroda diriir sokeeye, colaad sokeeye ku oroda ma ahan. Cidna ma gardaraystaan. Dadka Soomaaliyeed dhib kuma hayaan, dhibaato kuma ahan, difaac bay inoo yihiin. Ha lagu ixtiraamo dayrkaas ay noo yihiin. Maanta waxay ahayd in iyaga la taageere, ma ahayn in iyaga colaad sokeeyo loogu yeero, ma ahayn in iyaga colaad sokeeya gadaal looga shibo, ma ahayn in iyaga la dhabar jabiyo. War hooy, yaan fursad la siin Oromo iyo Canfar dhulka Soomaaliyeed duulaan ku ah. Nimankaasna dayr bay u yihiin, yaan dhabarka laga jabin. Cid kasta oo beesha Ciise xeerkeeda oo xeer dhaqanka Soomaaliyeed oo dhanba muhiim u ah ka hortagta, waa cid u shaqaynaysa gumaysiga, waa cid u shaqaynaysa dabadhilifka, waa cid doonaysa in Saylac ay qabsadaan qowmiyadaha aan badda lahayn ee duulaanka ku ah dhulka Soomaaliyeed. Waa cid doonaysa in ciidamada Soomaaliyeed ee beesha Ciise ee jabhadda ah ee ku sugan galbeedka City ee dhulka Soomaali Galbeed difaacaya, ee halkaas Boorama iyo Saylac ka difaacaya, lasoo dhabarjabiyo. Hadday naga sii maqan yihiin deegaano muhiima oo Cadayta iyo Cundhufo iyo Garbaciisa ay naga sii maqan yihiin, oo hadda loo qolobaruursanayay oo xilli kasta ay xabadii ka dhici karta, yaan la dhabarjabin nimankaas. Taladaasna idin siinaya, dagaal sokayana ha ugu yeernina. Ka hor dhicmaya abaabuladaas, waa sugaynaa waxay dhalaan, kolle way fulanayaan. Ciro wuxuu aaday Jabuuti, si dhuumashaa buu ku aaday. Shalay galab buu ka tegay Hargeysa, diyaarad buu ka qaatay. Ismaaciil Cumar Geelle jilbaha haysta, isagoo Ismaaciil Cumar Geelle ka codsanaya inuu ka joojiyo duufaanta beelaha Ciise. Odayadii Ciise markay hadleen waxay sheegeen in dadkooda la celcelinayay oo aysan dhibaato Soomaaliyeed rabin. Cidda dadka celcelinaysa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cira jilbuu haystaa, arrintaasna Itoobiya iyo Imaaraadku ma taageersan. Inuu u dhuunto Jabuuti Itoobiya iyo Imaaraadku ma taageersanaa, mana ay doonayaan, mana ay rabaan. Siba Imaaraadku ma taageersanaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle u tago oo uu jilbaha qabsado, ma ay rabaan, mana ay doonayaan. Haddaba wuxuu kala hadlayaa oo arrinta ugu muhiimsan ay tahay in ciidankaas iyo abaabuladaas ay ugaasyada Ciise ay wadaan uu ka joojiyo, uu ka kala furdaamiyo, isaguna uu hoos u dhigi doono xiriirka uu la leeyahay Imaaraadka iyo Itoobiya. Saad la wada socotaan, hubka hadda loo gudbinayo maleeshiyaadka RSF ee uu rabo in Imaaraadka uu saldhigyo haddaba uga sameeyeyba deegaanka Benishangul Gumuz ee xuduudka Soomaaliya ee Itoobiya iyo Suudaan, meesha laga soo dejiyey ma ahayn Jabuuti, waxay Berbera. Baabuurtii Wajaalay sii gudbiyeen waa la duubayay, ilaahay Jigjiga ay mariyeen waa la duubayay. Waa wax isku xiran mataqaanaa, waa dagaal geopolitic war ah wey dagaalkan Busaylac oo dabada ku haya, oo hadda mataqaana xiisadan waxay dhalinaysaa xiisad geopolitic ay dhalinaysaa, waayo deegaanka boqocadu ku yaallaa sida Jabuutina ma ay rabto in uu wareego saameynta Itoobiya, gaar ahaan xiriirka dhaqaale muhiim buu u yahay Jabuuti. In dhankaasi Berbera loo wareego ma ay rabto, raallina kama Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama Imaaraadka Jabuuti isku dhacsan yihiin. Imaaraadku sababtaasu xilligan u doortay in Berbera uu mataqaanaayay usoo qalab urursado, wuxuu hagardaamo uu wato oo dhan uu halkaas ka gudbiyo. Markaas Ismaaciil Cumar Geelle shuruudo waaweyn uu wataa, laftigiisa shuruudo waaweyn uu wataa. Sababtaas, sababta uu Ciise ku joojin karo waa in la aqbalo shuruudihiisa. Cirana wuxuu wataa mataqaanaa shuruudo. Markay sinaba suuragal kuma ah in xilligan Ismaaciil Cumar Geelle uu hor istaago duufaanada, isagoo eegaya muddooyinkii ugu dambeeyey fadqalaladii iyo faragelintii Imaaraadka uu ku sameeyey dekada Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyadii Itoobiya ay doonayeen inay ugu wareegaan Berbera. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ololeynayay in laga hor istaago in Abiy Axmed uu hergalo mowgii MOU-gii uu la yeeshay Muuse Biixi. Marka xiisadan waa xiisad dhanka kalena geopolitic war ah, dhanka kalena xiisad qabiilo ah, waa isku sidkan tahay, waa dab iyo holac. Cirana wuu dhex galay. Maantayna laba qodob baa hortaalla. Samaroon oo uu laayay wuxuu ku dejin karaa wax kale ma ah, waa in uu hor istaaga xeer Ciise oo aan lagu qaban Saylac. Ciisena waxay u arkayaan in sharaftoodii iyo dhaqankoodii la hor istaagsan yahay, deegaankoodiina loo diidan yahay in mataqaanaaye ay wax ku qabsadaan oo ay ku xafladeeyaan. Dagaalkuna fiilooyin baa dhinacyo badan xiriiro daaha gadaashiisa oo dowlado waaweyn baa qayb ka ah. Markay xiisada qaraxdo, qasab back up baa jira fiirinaya interest, way xiiseynayaan, see kugu badisaa xiisadan u geli kartaa bay qiimeynayaan dowladuhu. Wixii ka soo baxay markaasi waxyar bay ku qiimeynayaan, saas shooladu u soo gelayaan. Marka Ciro xaalku waa ku xun yahay. Halkaas Jabuuti isku qaaday, si dhuumashaabuu u tegay, waxaana la aaminsan yahay in aysan suura.